Intaa waynu cabanaynaa, xanuunnaynu ka cabanaynaa, jidh xanuun baynu ka cabanaynaa. Dumarku intaa dhakhtar bay taagan yihiin. Adkaartaa horta ma la dabaqaa? Waa naadir, waa yartaan isleeyahay. Wax walba haddii siduu yahay loogu camalfalo waa lagu liibaanaya. Dadka sixirka iyo isha iyo waxaas ay hayaan oo kale, intaad biyo ku akhrisato waad cabbaysaa ama waad ku maydhan kartaa. Meesha ku xanuunaysa jidhkaaga baad ku akhrin kartaa. Intaad xitaa sidaa u qabato, gacanta ku qabato, baad akhrin kartaa adoo gacanta meeshii ku haya. Waa dawow inaad ku dadaashay akhrintooda. Waxaan rabaa inaan sheego 10 qodob oo aan ka soo ururiyey kitaabka iyo sunnaha oo Xirsi xidh ah, oo qofka muslimka ahi hadduu qabsado uu ka badbaadayo shaydaanka iyo lugooyadiisa ugu daran. Maxaa yeelay Ilaahay fii suurati Faatir aayadda 6aad wuxuu yidhi: ina shaytaana lakum caduwun, waraydadow shaydaanku cadow buu idiin yahay, fatakhiduuhu caduwa, cadow ka dhigta. Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Dadka isaga raaca ee dabagala wuxuu ugu yeedhayaa inay noqdaan saciiro dadka asxaabtooda. Cadowga caynkaasi ee aan marna kubaynayn oo ku takhasusay bani aadamka sida loo lumiyo, laga bilaabo wakhtigii aabbaheen Aadam iyo hooyadan Xawa ilaa galabtaa aynu fadhinno, shaqo kale ma qabto insaanka lumintiisa mooyaane. Ilaahayna cimriga waa u dheereeyo markuu codsaday oo uu yidhi: Ilaahu bal ilaa maalinta laysa soo saarayo igaadhsii, Ilaahay waa ka yeelay, waana dhaartay inuu dadka luminayo. Shaqo kale maaha wuxuu rabo, inaad jannada weydaaratuu doonaya. Markaasaa Alle wuxuu yidhi subxaanah innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawna. Shaydaanku dad yoogu idin arkaa isaga iyo colaalkiisa iyo wixii la socdee qoladiisa, meel aydinaan idinku ka arkaynin ayuu idinka arkaa shaydaanku. Sida awgeed waxyaabaha muhimka ah, kow, xirsixidhka koowaad, altacawudu billaahi minhu, Ilaahay oo laga magan galo. Intaa waxbuu kugu furayaa waswaas ah, qalbigu kaala hadlaya. Waxaa jirta wax la yidhaahdo dheefta shaydaanka. Dheefta shaydaanka bani aadamka meesha uu ka lumiyo ee uu soo mariyo lumintiisa waa wadnaha. Gaar ahaan wadnaha marka aad sidaa u jeexdo, soo xinjir madow gunta kagama jirto. Xinjirtaa madow ee wadnaha ku dhex jirtaa waa meesha uu ka afuufo ama uu waswaaska iyo macaasida iyo xumaha uu insaanku samaynayo uu ka soo geliyo. Wadnuhuna jidhka isagaa dhiigga u qaybiya. Marka Ilaahay marka ugu horraysa inaynu horta ka magan galno waa laga maarmaan. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi fii suurati Fusilat aayadda 36: waimaa yanzaqannaka min ashayطaani nasgun fastacid billaah inahu huwa asamiicu alcaliim. Hadduu shaydaanku ku waswaasiyo, Ilaahay ka magan gal. Waswaasin hadduu ku waswaasiyo, Alle waa samiic, waa caliim, wax walba maqle, wax walba oge wey Alle subxaana wa tacaala. Xirsi xidhka labaad, qiraa'at lmucawidatayn, akhrinta labada qul acuud, labada qul acuudi. Labada qul acuudi dadkeennu aada uma yaqaanaan fadliga badan ee ku soo arooray. Waxaan rabaa bal axaadiidta ku soo aroortay baan soo ururiyey, bal inaad galabta dhegaysataan say cajab u leeyihiin. Waxaa ka mid axaadiista ku soo aroortay Rasuulku sala allahu alayh ali wasalam inuu yidhi: maa tacawada mutacawidun bimilihima. Labadaas suuradood kuma Xirsi xidho oo Ilaahay intuu akhristo kuma magan galo wax iyaga la mid ah buu nabigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Waxaa isweydiinay, hadda casar baynu joognaa, ma soo akhrinay horta? Qof saddex qulwalle iyo saddex barabifalaq iyo saddex barabinaas soo akhriyay ma inagu jiraa? Waxaan isleeyahay qaar badan ina ka mid waa ilowsan yihiin. Hadda intaad fadhido akhriso saddex qulwalle, saddex barabifalaq iyo saddex barabinaas. Waa xirsi xir weyn. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, bal xadiidkan fiiri, nin la yidhaahdo Cuqba ibni Caamir.
Ayaa nabiga ku yidhi sal alla alay wasalam: "Alam tara aayaatin unzilat alleyla lam yura miluha miluhunna?" Ma aragtay oo ma og tahay aayado uu rasuulku leeyay sal alla alay wasalam? Xadiiska waxaa warinaya Cuqba. Rasulku wuxu sal ly slam: "War ma aragtay oo ma og tahay aayado habeenkii xalay ahaa Ilaahay soo dejiyey wax la mida aan la arkin?" Waa qul acuudu birabbi falaq iyo qul acuudu birabbi innaas. Xadiidka kale ee Muslim iyo Tirmidi, Nasaa-i iyo Abu Daawuud soo saareen, wuxuu leeyahay saxaabigu: "Kuntu aquudu birasuuli illahi sal alla alayh alih wasalama fi safar." Rasuulkaan la socday, hashii uu fuushanaa ayaan hoggaanka hayay oo waanu soconnay. Faqaala: "Yaa Cuqba, alaa ucallimuka khayra suuratayni quri'ataa?" War yaa Cuqbow, miyaanan ku barayn laba suuradood, miyaanan ku barayn, Cuqbow, suurado la akhriyo labada suuradood ee ugu khayrka badan? Facallamanii, rasuulku wuxuu i baray qul acuudu birabbi alfalaq wa qul acuudu birabbi innaas. Xadiidka riwaayadkiisa waxaa ka mid ah riwaayat Abi Daawuud: "Baynama ana asiiru maca rasuuli illah," anigoo rasuulka Alle la socda sal alla alayh wasalam, "bayna aljuxfata waalabwaa," meesha la yidhaahdo Juxfa iyo Abwa dhexdooda aanu soconno, "id khashiyatnaa riixun wa dulmatun shadiida," waxaana dabooshay oo gebiga iyagiiba na qabsatay dabayl iyo siigo iyo duufaan adag oo madow aho waxbaba aanu arki weynay baana qabsaday. Fajacala rasuulu llahi sal alla alayh alih wasalam yatacawad, rasuulku wuxuu bilaabay inuu Ilaahay ku magan galo qul acuudu birabbi alfalaq wa qul acuudu birabbi innaas. Markuu labadaa akhriyay suuradood ayuu ila hadlay: "Yaa Cuqba, war yaa Cuqbow, tacawad bihimaa, labadaas suuradood Ilaahay ku magan galo, dhaqso akhriso. Famaa tacawada mutacawidun bimilihimaa, Ilaahay kuma magan galo mid magan gelaya labadaas suuradood wax la mid ah. Markaas wuxuu leeyahy saxaabiga Cuqba: "Wa samictuhu yaumunaa bihimaa fi salaati," waxaan maqlay isagoo rasuulku imaam noogu noqonaya salaadaha qaarkood jahriga ah uu ku akhrinayo qul acuudu birabbi falaq iyo qul acuudu birabbi innaas. Xadiidka riwaayadkiisa waxaa ka mid a Cuqba naftiisa, riwaayat Ibni Xibbaan saxiixa ah: "Qultu yaa rasuula Allah, aqri'nii aayan min suurati Huudin wa aayan min suurati Yuusuf." Rasuulka Ilaahayo, bal waxaad ii akhrisaa aayado ka mida suuratu Huud iyo aayado ka mida suuratu Yuusuf. Markaasuu nebigu wuxu yidhi sal alay ali wasalam: "Yaa Cuqba ibna Caamir, war yaa Cuqba ibna Caamirow, innaka lan taqra'a suuratan axabba ila Allah, adigu ma akhrisid suurad Ilaahay uu ka jecel yahay, walaa ablaga cindahu, agtiisana ka xeel dheer, min an taqra'a, inaad akhriso qul acuudu birabbi alfalaqi iyo qul acuudu birabbi innaas. Fain istatacta, haddaad awoodi karto, anlaa tafuutaka fi salaati fafcal, inaanay ku seegin salaadaha aad tukanayso inaad ku akhriso samee, buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Xadiiska Xaakim baa soo saaray iyo keyrkiisa. Jaabir ibni Cabdillaah wuxuu leeyahay xadiiska Nasa'i: rasuulkaan u imi sal alla alay wasalam: "Iqra' yaa Jaabir, war yaa Jaabirow, akhri." Faqultu: "Wamaa aqra'u biabi anta wa ummii?" Maxaan akhriyaa? Aabbaha iyo hooyaday baan kugu furanayaaye. Qaala: "Qul acuudu birabbi alfalaq wa qul acuudu birabbi innaas." War labadaas suuradood akhri. Faqara'tuhumaa, labadii suuradood baan akhriyey. Faqaala: "Iqra' bihima, labadaas suuradood akhriso, walan taqra'a bimilihimaa, labadaa laba suuradoodoo la mida xagga xidhsi xidhka akhrin maysid, buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Sidaa awgeed baa rasuulku shanta salaadood, hadda eeg, shanta salaadood waa akhrin jiray nebigu sal alla alay wasalam dabadooda. Laakiin qaabku u akhrin jiray waxaa weeye salaada duhur, salaada cishe, salaada casar, hal hal mar buu akhrin jiray. Intuu qulwallaha ku daro, hal qulhuwalle, Hal barabi falaq, hal barabinaas. Maxaa soo haray? Salaadihii maqribka iyo subaxa. Maqribka iyo subaxana saddex saddex jeer buu ka dhigi jiray. Adkaarta xirsi xidhka ah uu xirsi xidhanaya rasuulka, xitaa gelinka dambe, gelinka hore, saddex qulwale, saddex barabifalaq, saddex barabinaas buu akhrin jiray. Habeenkii markuu jiifsanayo, firaashka uu yimaado, intaanu dhinaca dhulka dhigin, intuu gacmihiisa saa isugu qabto oo saddex qulwalla ku aqriyo, madaxa gacmaha ka bilaabo, jidhka intay gacantu gaadhuu marin jiray. Haddana saddex barabifalaq buu sidaasoo kale intuu ku aqriyo ismarin jiray. Haddana saddex barabinaas buu intuu ku aqriyo ismarin jiray Nebigu sal alay wasalam. Intaa waynu cabanaynaa, xanuunnaynu ka cabanaynaa, jidh xanuun baynu ka cabanaynaa. Dumarku intaa dhakhtar bay taagan yihiin. Adkaartaa horta ma la dabaqaa? Waa naadir, waa yartaan isleeyahay. Wax walba haddii siduu yahay loogu camalfalo waa lagu liibaanaya. Dadka sixirka iyo isha iyo waxaas ay hayaan oo kale, intaad biyo ku akhrisato waad cabbaysaa ama waad ku maydhan kartaa. Meesha ku xanuunaysa jidhkaaga baad ku akhrin kartaa. Intaad xitaa sidaa u qabato, gacanta ku qabato, baad akhrin kartaa adoo gacanta meeshii ku haya. Waa dawow inaad ku dadaashay akhrintooda. Xirsi xidhka saddexaad, aayatulkursiga akhrinteeda. Aayatulkursi waa aayadda ugu weyn kitaabka Ilaahay. Aayadda kitaabka Ilaahay ugu weyn waa aayatulkursi, waana xijaab bay ka tahay. Nebigu sal alla alay wasalam habeenkii qofkii akhrista wuxuu tilmaamay shaydaan inaanu soo agmarin. Abu Hurayra rasuulku sakaatalfidri la uruuriyey buu yidhi: "Abu Hurayra, sakaatulfidriga waardiye ka noqo." Abu Hurayre wuxuu yidhi: 3 habeenoo isxiga ayaa habeen walba cishaa'iga dabadii, dadku marka uu seexdo cagtu go'do, ayaa nin ii yimaadaayoo ii soo dhacaa. Saddexdii habeenba wuu qabtay. Waar iska kaysiidaa, caruur baan leeyahay, xaas baahan baanahay, gaajaa i wadda, tuganimada ma aqaano. Habeenkii hore waa sii daayay buu yidhi. Aroortii baan rasuulka la soo tukaday. "War yaa Abu Hurayra, kayfa asiiruka albaarixa? War xalay ninkii qafaalka aad qabatay ka waran?" Saasuu igu yidhi, waa iska sii daayey. Been buu kuu sheegay, waa kugu soo noqon doonaa. Habeenkii saddexaad baan idhi: "Wallaanan kuu sii dayn caawa, rasuulkan kuu dhaadhicinayaayo kuu geynayaa, waxaan doonayaa in aad rasuulka kuu geeyo. Iska kaysiidaa, waxbaan kuu sheegayaa aayad kitaabka Ilaahay ku jirta oo haddaad akhriso habeenkii shaydaanku aanu weligii kuu soo dhowaanayn oo xag Ilaahay lagaa xafidayo. Aayatulkursida akhriso." Saxaabadu dad cilmi jecel bay ahaayeenoo wuu iska sii daayey. Subaxii buu rasuulka u sheegayoo rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: "Sidaa uu kuu sheegay waa runtii, laakiin waa beenawaas. Laakiin kaa kugu soo noqnoqonaya ma garanaysay? Shaydaan buu ahaa, muuqaal bani aadam isaga kaa soo dhigay. Habeenkii marka uu kugu ciyaaraya hurdadaada, inaad si fiican u seexatid oo hadhow adoo nastay oo seexday oo kala degay intaad toosto qiyaamuleyl iyo cibaado u kacda ma ogola. Inuu kugu ciyaaro qarow iyo riyo iyo baqdin iyo balaayuu doonaya uu ku waalo. Aayad kursidaa markaa ka akhriso. Haddaad ka akhrisatid, xag Ilaahay malaa'ig baa kaa ilaalinaysa. Weyse qabkana ku seexo habeenkii. Markaa qofka isagoo weyse qaba uu seexdo, rasuulku wuxuu yidhi malag baa u yimaada, malagaasaa isku lamaaniya jidhka ayuu saa isugu lamaaniya. Mar kastoo uu isrogo malagaasi habeenkaasoo dhan intuu hurdo waa u ducaynayaa buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Marka si kastoo ay arrintu tahay, mashquul kastoo aad tahay, ku dadaal weyse qab la'aan inaadan seexan. Xirsixirka afaraad, suuratulbaqara oo aad akhriso. Suuratulbaqara waa suurad aad u weyn oo cadiim ah. Sixirka iyo jinka iyo shayaaiintu iyo suuraddaasi meel ma wada galaan. Rasuulku wuxu yidhi sal alla alay wasalam: "Laa tajcaluu buyuutakum maqaabira." Guryihiinna xabaalaha ka dhigina. Ina shaytaana yanfiru min albayt aladii tuqra'u fiihi suurat lbaqara. Shaydaanku waa ka didaa, waa ka fiigaayo, waa ka cararaa guriga suuratulbaqara lagu aqriyo. Marka inaad reerku hadduu qur-aanka yaqaanoo bartay, in xitaa aad dhowr qof ku qaybsataan, aad tidhaahdo soo fadhiista carruurtii iyo adiga iyo shan lix qof haddaad kusoo fadhiisataan oo aad qaybsataan suuradda, laba laba maqra haddaad u akhrisaan, baqara maqra haddaad u akhriso, hal mar dhammaysaan, habeenkaa iyo maalintaa shaydaanka guriga soo geli maayo. Haddaydinaan aqoonin oo baqara iyo idinaan akhrin karaynin, adna aadan akhrin karaynin, bal ugu yaraan xitaa iyadoo qiraa'o ah bal guriga ka shid.
Oo qur-aano ama mobeelka ka shid ama aad maxaanku cajalad ka dhigo ka shid, laakiin guriga waa in lagu aqriya suuratulbaqara. Gurigu waa meeshaad ku asturanta, dharkaaga dhiganayso, dharkaaga raashinkaaga kuu yaalo, aad ku dhalayso, caruurtaadu joogto, seexanta seexanayso, saacadahaaga maalin iyo habeen waa meesha ugu badan aad ku qaadanayso. Soo meeshaasi uma baahna colka shaydaan la yidhaahdo in laga hufo? Miyaan u baahnayn? Haddii kale cuntaduu kula cunaya, caruurtuu kula dhalaya, raashinkuu kula walaaqaya, gurigoo dhan buu kula maamulaya. Rasuulku wuxuu gaadhay sal alla alay wasalam, qofku habeenkii markuu gurigiisa gabadhu intay aqalkii iyo sariirtii gogosho casarkii ama intaan la seexan habeenkii ay gogosho, marka qofku uu gabadhu ka tagto, ninkiina weli aanu aqalkiisa imanoo soo seexan, qashin buu ku daadiyaa buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam sariirta dusheeda, si markii ninkii uu yimaado u arko iyo gabadhii isugu dhacaan, waa maxay sariirta tan goglan haddana saxarka miiran ee caynkan ah, say isugu dhacaanoo meeshaa khilaaf uga yimaado, ee iska jafa buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Wuxuu yidhi nebi sal slam, wax kale daaya, haddaad habeenkii adoo ku hurda gogosha ka kacdo oo aad suuliga gasho, intaad kacdo suuliga gasho, markaad soo noqoto horay ha ka seexan oo gogosha ha isku tuurin buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Intaad maqantahay buu kuu dabamaraya. Markaad ka soo baxdaan maradaada dacalkeeda isaga jaf gogosha, sidaa iyo sidaa ugu jaf buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu. Beladaa dadka la degan imtixaanka ah weeye, diintaasaynu kaga badbaadeen. Xirsi xirka shanaad waxa weeye labada aayadood ee suuratulbaqara u dambeeya oo qofku akhristo subaxii iyo galabtii iyo habeenkii markaad sii seexanayso. Aamana arasuulu bima, maxaan ku idhahdaa, ila aakhir aaya, ma unzila ilayhi min rabbi walmu'minuuna kullun aamana billah wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih. Aayaddaas iyo aayadda ku xigta waa laba aayadood oo aada u weyn oo cadiim ah inaad akhrisid subaxii, galabtii, maqribkii akhrisatid, habeenkii markaad seexanaysa akhrisid. Rasuulku wuxuu yidhi qofka labada aayadood akhriya, man qara'a bilaayatayni min suurati albaqara fii laylatin kafataahu, waa ku filan yihiin qofkii habeen akhrista, shar iyo dhib oo dhan bay kaaga filan yihiin habeenkaas. Xirsi xirka lixaad waxa weeye laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa cala kulli shayin qadiir, inaad akhrisatid salaadaha dabadooda. Nabigu wuu akhrin jiray sal alla alay wasalam, gaar ahaan salaada maqrib iyo salaada subax toban toban jeer buu akhrin jiray. Subixiina 100 jeer buu akhrin jiray laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa cala kulli shayin qadiir. Galabtiina 100 jeer buu akhrin jiray nebigu salawaatu ullahi wasalam. Waa xirsi xir kaamil ah. Qofka akhriya, nebigu wuxuu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, 10 addoona isagoo xoreeyey buu la ajar yahay, 100 xasanaad baa Ilaahay u qorayaa, 100 dembi baa Ilaahay ka dhaafayaa. Maalintaasoo dhan hadduu aroortii akhriyo ilaa inta cadceedu ka dhacayso, xirsi xir rabbaaniyuu ku jiraa qofkaas. Hadduu habeenkii akhriyo ilaa intuu waagu ka baryayana, xag Alle xirsi xir buu kaga jiraa. Xirsi xirka toddobaad waxa weeye qofku haddii habeenkii intuu seexdo uu saso, uu qarwo, ama intuu riyoodo hurdada ka soo boodo, ama caruurtu ama qofka aqalka kula hurdaa ay sasaan habeenkii, shaydaan baa ku ciyaaraya. Rasuulku xirsi xir buu sheegay la akhriyo salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Rasuulku Xasan iyo Xuseinna wuu u akhrin jiray xirsi xidhka subax iyo galabti intuu soo qabto. Marka ilmuhu hadduu yar yahay oo uu sasayo hurdada, markuu seexdaba qaqaqaqaq uu soo boodiyo sasayo, ama marka uu maxaan ku idhaahdaa habeen barkii soo boodiyo sasayo, ama adiguba hurdada hadaad ka sasayso, ducadaasaad akhrisanaysaa markaad seexanayso, insha Allah isku arki maysa. Hadduu ilmo yar yahayna dhabtaad ku qabanaysaa, adigoo sidaa u haya baad u akhrinaysaa. Maxaad odhanaysaa? Acuudu bikalimaati illaahi taammaati min ghadabihi wa ciqaabihi wa shari cibaadihi wa min hamazaati shayaaiini wa an yaxduruun. Ducadaasaad akhrinaysaa. Haddii aad ilmo u akhrinayso, hadduu wiil yahay, acuuduka baad odhanaysaa bikalimaati illaahi taammaati. Haddii inanay tahay ama gabadh ay tahay ciddaad u akhrinaysana, acuuduki baad odhanaysaa. Aqalkaaga markaad gelayso, bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullah, inaad guriga ku gasho. Laakiin adoo iska hadlaya markaad guriga gasho, waxaan loo daadiyey albaabka, maxaad u furi weydeen wababa, Dood haddaad gasho kale intuu rabo weeye isagu cuntada bisinka uu qabo. Maxaan ku idhaahdaa, xitaa rasuulku wuxuu tilmaamay ninka iyo reerkiisu hadday kulmayaan oo bisinka ay qabsadaan, ubad haddii Ilaahay dhexdooda uu qadaro, shaydaankun ilmaha nasiib ku yeelan maayo. Marka inuu ninkii akhriyo waa la rabaa bisinka ducada, adiguna isaga ha ku hadlayna, akhri si awlaad aan shaydaan shaqo ku lahayn dhexdiina uga dhalato. Wax markaad cabaysid, wax dhadhaminaysid, wax qaadanaysid, bismillaah inaa akhrisid waa xirsixir kaamila oo taamka. Maxaa yeelay nebigu markaad dharka xitaa iska bixinayso, shayaaiinta saanay kugu arkin jirkaaga. Dad baa arkaysaa jingalo jinku ka dulqaylinayo. Muxuu leeyahay jinku? Wuxuu leeyahay waan caashaqay qofkan quruxdiisa, isagoo ama maydhanaya ama dharka iska bixinayaan arkay, jidhkiisaan caashaqay, saasaan kusoo galay, waan jeclaaday buu leeyahay. Shareecadu waxay sheegtay xitaa markaad suuliga galayso intaadan "Allahuma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith" aadan odhan ee dibadda joogto, marka hore bismillah ka horraysay buu nebigu yiri sal alay wasalam. Markaa cuntada cunayso bismillah, dharka markaad iska bixinayso oo dabcan inaad iska bixiso kuwa kala xidhato oo cawradaadii ay muuqanayso, bismillaah. Isha jinka iyo shaydaanku ku qaban maayaan. Rasuulku salawatullahi wasalam wuxuu tilmaamay habeenkii qofku markuu gurigiisa yimaado soo gelayo, bismillah hadduu yidhaahdo, salaamo reerkii markuu soo galo, shaydaanku albaabku ku sugayaa oo aqalka inuu wuxuu rabaa, shayaadiintu aqalada isu qaybiyaan. Waxay rabaan aqalada inay habeenkaa u hoydaan oo seexdaan kana casheeyaan, wax kastoo gurigaa yaalana ay wadaagaan. Marka bismillah qofkii yidhaahdo aqalkii soo galo, shaydaankii u horreeyey shayaadiinta kaleu warka gaadhsiinaya: caawa halka kan wax la yidhaahdo hoyaatin idinka bannaani ma jirto. Sidaa awgeed baa nebigu wuxuu ley sal alla alay wasalam, war habeenkii aqalka markaad albaabka handaraabka gelinaysaan, ha iska gelinina ee bismillah dhaha, weelasha daboola, dabka baktiiya, albaabka markaa xidhaysaan bismillah dhaha buu nebigu ley salawatullahi wasalaamu calayh. Albaab bismillah handaraabkiisa lagu xidhay ma furi karo shaydaanku nebigu sal alay wasalam. Weelasha haddaad weydaan, waxaad ku dabooshaan qori intaad soo qaadaan, sidaa si dadban u saara, sidaa u saara afkiisa. Shaydaankan maxaa saa loo leeyahay? Weelashaa in shaydaanku aanu habeenkii ku ciyaarin oo dhibaato dadka ugu geysan. Iyo waxaa jira habeen sanadka ka mid ah oo samada cudur ka soo dego. Cudurkaasi markuu soo degu nebigu yuri sal alay wasalam, weel kasta oo af bannaan wuu gelayaa buu nebigu yuri sal alay ali wasalam. Si waxaas dhan looga badbaado, diintu dhan kasta way naga ilaalisay. Haddii qofkii cashada markuu cunayo uu bisinka u qabto, shaydaanku muxuu odhanayaa? Gurigan caawa hurdo iyo casho iyo hoyaatin idiinma yaalo, ka dareera, arrin laga dareeraya odhanayaan. Mid kale oo aan halkaa isna aan waxba laga akrin bay buuranayaan oo isugu tegayaan oo cidhiidhinayaan heerkiiyo subaxii. Waxaad arkaysaa, war xalay casho badanna waynu karsannayoo waxbaba cashadiina ma tarin. Dee waa casho shaydaan kula cunay. Rasuulka sal ly sl nin baa ya rasuul Allah, innaa na'kulu walaa nashbac, waxbaanu intaa cunaynaayo ma dhereegno haddana. Qaala lacallakum ta'kuluuna mutafariqiin, waxaa dhici karta markaad cunnada cunaysaan gaargaar inaad u cuntaan oo qof walba weel gaara wax loogu rido. Cuntada isku darsadoo weel ku wada ritoo cuna, bisinkana u qabta buu nebigu yiri sal alay slam. Cishadiida buu ninkii soo noqday, rasuulka Ilaahayo makuu warba, cuntadii waanu isku darsannay, waana wada cunnay, bisinkana waa u qabannay, barh baaba naga soo haray buu yiri, barh baa naga soo haray cuntadii. Rasuulku sal alay wasalam iyadoo maalin cunto la cunayo isagiiyo saxaabadiisu ayaa inan yari soo oroday. Markaasaa gacantii bayna cunnada saa u gelisa damacday, wuu qabtay nebigu salawatullahi wasalam. Inantaa yar buu yiri nebigu sal alay slam, shaydaan baa dabada ka riixaya oo gacanaan bisinka loo qaban cuntada inay gelisay doonaysaayo, isagaa soo wada nebigu sal alay slam. Maalinna wuxuu arkay ilmo yar oo saa isu ruxaya, isruxayo, heysaya. Low taraka shaytaanu axadan la taraka haadi, hadduu shaydaan qof dhaafi lahaa ilmaha yar buu dayn lahaa bu nebigu sal alay slam. Ilmaha yar ee sabiga ah ee u wadwado ee saa ugu ciyaaraya isruxaya, qof hadduu daynayo kaasuu dayn lahaa bu nebigu salawatullahi wasalam. Marka waxaan u baahannahay In bisinkan aad u qabato rasuulku wuxuu ley sal alay wasalam: satru maa bayna acyuni aljinni wa cawraati bani aadama. Waxaa astur u ah iyo xijaab iyo astur waxaa u ah isha jinka ishiisa iyo cawrada bani aadamka inuu arko. Idaa dakhala axaduhum alkhalaa an yaquula bismi illah. Qofkii markuu suuliga galo bismillah ha yidhaahdo. Ila suuligii waad maydhanaysaa, marna suuliga, marna dharkoo dhan baad iska bixisaa, marna kala badh baad dharka iska bixinaysaa. Haddaad xaajo gudanaysana jidhkaagii badh baa qaawismaysa oo dee xaaja gudanaysa. Haddaad maydhanaysana maryahoo dhan baad bixinaysaa. Sida awgeed markaad bisinka haddaad u qabato, khalaas, ku arki maayo, waa ka qarsoon tahay, waa ka xijaaban tahay, ku arki maayo. Xirsixirka sagaalaad waxaa weeye iska ilaali afar qodob oo shaydaanka dhufayskiisa ah. Waa afar qodob oo uu ku dilo bani aadamka. Afartaasu u dhex fadhiya qofka bani aadamka ahna, dadkuna waa ku ibtilaysan yahay. Afartaa qodob waa meesha uu waa dabinka uu ku ugaadhsado dadka ku dilo. Iska ilaali. Afarta qodob maxay yihiin? Fuduulu nadar, daawashada faraha badan, eeg eegidda faraha badan, wax kasta eeg, wax kasta daawo, wax xun, wax fiican, wax kasta wixii dhaqaaqaba daawo. Iska ilaali, meesha dadka u dhex fadhiya wey. Marka dambe waxun buu ku daawasiinayaayo qalbiguu kaa madoobaynaya. Fuduuli dacaam, iyo cunto fara badan. Wuxuu doonayaa afka aadan qaadin wax cunto un, wax cun cunto, waayo cuntadan bisinka inaadan u qaban buu rabaa. Isagii baa ku xoogaysanaya oo ku dhiigaysanaya, digadu kaa dhigaya. Marka cadowgii ku dilaya haddaad cisho walba wax isku siiso, soo ku baabi'in maayo. Waxaa la rabaa inuu kugu agbaktiyo wax kasta aad bisinka u qabato. Haddaad wax dhadhaminaysa xataa dhadhamo keliya saad aad leedahay bismillah dheh, ha kugu agbaktiyo weyd caata ah oo diidaysa in noqdaa la rabaa. Ya Carabta waxay tidhaahdaa: man akala kaiiran shariba kaiiran, waman shariba kaiiran naama kaiiran, waman naama kaiiran khasira kaiiran. Qofkan wax badan cunay yidhaahdeen, wax badan inuu cabuu rabaa, ila wixii baa halkan fadhiyo wax lagu dejiyaa la rabaa, waa inuu biyo badan ku dejiya cabaa. Qofkii wax badan cunay, wax badanna cabbay, wuxuu u baahan yahay in wax waqti badan seexdo. Markiiba hamaansi buu bilaabayaayo waa luloonaya. Hadduu seexdana waqti dheer buu jiifayaa. Qofka waqti dheer jiifsadana wax badan buu khasaarayaayo waayaya, if iyo aakhir wax badan buu waayaya. Qodobka saddexaad, fuduulu lkalaam, hadal badnaan. Dadka soomaadan arag qaaraad moodid idaacad la furay, wax kastaba dhex gelaya, waa ka hadlaya, saasaa la yidhi, saasaa la yidhi, caynkan wey, waa idaacaddaaba la qaato meel laga baktiyo leh. Bal aduu xaggaad ka baktiinaysan qofkan hadlayo aan aamusin, afkaba isku dari maayo. Hadalka faraha badan, laqwigiisa iyo beentiisa iyo khaladkiisaa badan. Meesha uu shaydaanku kuu dhex fadhiyna waa halkaa. Qofba qofkuu ka hadal badan yahay shaydaanku waa dilaya. Iska ilaali hadalka faraha badan oo maalayacniga u badan, waa meesha shaydaanku kugu dilaya. Qodobka afaraad, fuduulu lmukhaalata, isku darsiga faraha badan. Qof qof kasta la saaxiiba, qofkii dhaqaaqaaba waa la socdaa isaga, rag iyo dumar. Aniga wuxuu ku le qofna isma diidno, meel walba waa ku jira. Warkanna goormaa isbaratee? Oo xaafadan goormaad baratay? Shalaadba xaafadda timiye ma aniga? War magaalada guri aan aqoonba ma jiro kuleey, magaaladaba qof aan guri aanan aqoon. Adigu magaalada ma laydh baa tahay? Laydhka guri walba ku jire, korontada ma laydh baa tahay adigu? Laydhka guri walba ku jira. Dadka aad ku darsanaysay faraha badan micnaheedu maaha dadka ka go' oo ummadda ka carar maaha, sidii macquul ah. Laakiin cid kasta haddaad dhex gasho khatarteedaad leedahayoo dadkaasi dabeecado iyo dhaqan iyo qaabab bay kala leeyihin, way ku baaba'aysaa. Iska ilaali arrintaas. Xirsixirka u dambeeya ee hadalkayga kaga baxayo ee xuruus shaydaanka, kasratu dikri illaah, Ilaahay dikrigiisa badso. Dikriga Ilaahay, subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billah, astaqfir Allah. Nebigu sal alay wasalam subxii, waxaan idiin sheegayaa adkaaro raatib uu ahaa nebigu uu akhrin jiray subaxiyo galabtii. Kow, 100 jeer laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah ilaa aakhir, 100 subixii, 100 galabtii. Labo, 100 jeer astaqfir Allah wa atuubu ilayh. Galabtii 100 jeer astaqfir Allah wa atuubu ilayh. Sidoo kale subixii 100 jeer subxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allahi wa bixamdih, 100 jeer. Galabtii 100 jeer subxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allahi wa bixamdih, 100 jeer subxaana Allahi wa bixamdih. Ma jeedaa? Kadalik 100 jeer subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, 100 jeer alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, 100 jeer allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Saddexdaa boqol boqolaadee dambe fadli gaaru nabigu u sheegayoo qof 100 faras sadaqaystay iyo 100 halaad iyo 100 addoon ah xoreeyey ayuu u dhigmayaa ajarka Ilaahay siinaya nebigu sal alay wasalam. Laba kelmadoodoo fudfudud, miisaankana ku culus: subxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allahi alcaiim. Ibnu Cumar iyo Abu Hureyre waxay yidhaahdeen, rasuulka meel buu nala soo fadhiisan jiray, markaasaanu afkiisa waxaanu ka tirin jirnay 100 jeer rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta alcasiizu alxakiim, wa fii riwaaya inaka anta algafuur raxiim. Dikriga iyo xuska Ilaahay, saliga nebiga sala allahu alayh wasalam. Saliga nebiga maxaa ugu yar? Allahuma salli calaa Muxamed wa cala aali Muxamed, waa inta ugu yar. Maxaa ugu fadli badan? Salliga dheer ee Ibraahimyada atixiyaadka la akhriyo. Marka wardiga badi iyo tasbiixda iyo istikfaarta, Ilahay baa ku ilaalinaya. Qofba qofka uu ka xus iyo dikri badan yahay waa ka xafidan yahay, waa ka dhowrsan yahay, waa ka xafidan yahay, waa ka dhowrsan yahay. Sidaa awgeed istikfaarta iyo tasbiix, dad aada u wardi badnaa oo waxaanu aragnay markay dhimanayeen kooma galay, iyagoo kooma ku jira bay wardinayeen.